Haddaan nahay Garxajis, waxa weeye iyagoo laftoodu guuxooda aad bay uga dheeraynayaan. 360 bay ku socdaan. Dagaalkii baan lahayn ka daayada haynaa. Marka waxaa noqon doonta markan hadday Dhulbahante waxaanay wadaan joojin waayaan in toos magaranaysaay laysku soo badheero, annaguna aan magaranaysaay halkaas wixii magaranaysaay aan awood duldhignay noqonaysa. Awood baa laydin duldhigi doonaa Dhulbahantu, awood ayaa la duldhigi doonaa. Dantiina garta. Muuse halkaa madaafiicda ku garaacayaan habeen walba lahayn waa qalad dagaalkaas, runna way ahayd. Soo mad garan. Ceeri Gaabana waxaa rabtaan markaa in laydinaa waa saxantiin meel walba. Waxaa rabtaan doqonnimadiinna, ma waxaa rabtaan meel walba inaad saxantiin laydinaa? Dadka miyaa horta samaysateen? Meel walba miyaa saxantiin in laydinka dhaba rabtaan? Miya doqonnimaa wadaan? Soo mad garan. Ceeri Gaabo sharciga reerkaas maayarka magaraysaay ayaa laga amar qaadanaya, ina maayarka laga amar qaadanaya, maayarka wuxuu soo gooyo ayaa lagu dhaqmaya. Soo ma garan. Annagu maayarkan u dayna hawshaas. Guddida Garxajina wixii nabada way ka hadlaysaa, wixii maayarkaana magaranaysaay isaguna decisionka kule, wixii maayarku idku dhahda ayaa qaadanaysa. Warsangeliyo, ma fahanteen? Waxaa meeshaha ka caytamina cay iyo waxaas way soo dhamaatay. Ceeri Gaaba ma joogtid, sidii u iman lahayn baa laga shaqaynayaa. Maayarka ku daba fayla, maayarka amarkiisa qaata, maayarkaasaa meeshaas ku matala dadka. Idinka ninkaasa idku matala, maayarkaasaan idin diray aad iyo aad. War maayarka ku daba fayla, waa maqlaysaan, maayarka ku daba fayla. Waay, waad soo qaban doonay kaadi. Ha, maayarka mal ninka landheeraha, ninka ina Xaaji Nuur baa ku daba faylaysa. Qofkii ina Xaaji Nuur ku daba fayli waaye marka Ceeri Gaaban la joogo, adeer, waxa weeye isagaa isdilay weyn, isagaa isdilay, geeriye maglaan buu noqonaya. Waayo wuxuu ka hor yimid, ma garanaysaa, weliyul amrkii magaalada. Waxa weeye waa weliyul amri, waa qofkii magaalada maamulaha ka ahaa ee maayarka ka ahaa. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Haddaad ka hor timaado ninka maayarka magaalada ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, shareecada islaamka waxay sheegaysaa, anigu been idiin sheegi maayo, anigu diinta been kama sheego. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi hadduu macaamid xabashiida xukumayo waa inaad amarkiisa qaadataan, taxta amrii baad noqonaysaa. Haddaa maca hadduu waxaa la yidhi hadduu fisiq samaynaya ka waran? Fisqu waxaa la yidhi wuxun baa la diiday, hadduu diinta ka baxun baanad amarkiisa qaadanay. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Hadduu macsi samaynaya maca waa daynaysa. Marka waxa weeye Ismaaciil Xaaji Nuur maca hadduu kilaab gelayo isagaa idin maamulaya. Haddaanu laakiin hadduu diinta ka baxun baa magaranaysaa ka hoos baxaysa. Inta kale shareecadu islaamku waxay sheegaysaa inuu isagu ku maamulayo oo isaga aad ka amar qaadanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Maxaa kusii xiga? Wa ulul amri baa kusii xigta. Diinta ma taqaanaan miya? Dagaal baan iska soo gelaynaa, ehlunaar baa tiri. Dagaalkan haddaad soo gashaan oo ku dhimataan Warsangeliyo, ehlunaar baa tiri. Waa Ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul. Maxaa kusii xiga? Wa ulil amri minkum, iyo ciddayda maamusha. Markaa maayirkaa idin maamula, maayirkiina maamulaya baan ayaan la dagaalamaynaa, ehlunaar baa tiri haddaad dagaalkaa ku dhimato. Masaladaasna culummada Soomaaliyeed oo dhan soo weydiiya. Xukunka meesha ka jira haddaan la dagaalanno maxaanu nahay? Ehlunaar baa tiri kulli. Marka wuxuu weeye ninka Ismaaciil Xaaji Nuur amarkiisa ka hor imaada, maadaama weliyul amrikii uu yahay magaalada, waa ehlunaar, waana diintana wuu ka baxaya, khaarijun mukhrijun min diinta waa ka baxay. Soo maad garan? Diinta waa ka baxaysaa. Warsangeliyo Dhulbahantan u sheegay, weliyul amrigiin waa ninkaas. Hantidiinna in la qaato shareecadu ma dhigayso. Guryihiinna wixiina oo dhan waa laydiin hayaa sida la sheegay. Waxa laygu yidhi waxoodii oo dhan waa loo hayaa, guri wax laga qaatay ma jirto, furayaashii baa la hayaa. Hadday wax dhiban yihiinna xaq waxaad ugu leedahay weliyul amriga inaad weydiiso, tiraahdo waxaa laga qaatay laptop, waxaasaa laga qaatay, waa lagu siinaya. Laakiin dagaal baa lagu soo qaadaya magaaladii, ya magaalo dhan oo dee amniya oo lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanaya la fasaadinayo. Diintu fasaadka ma ogola, diintu fasaadka ma ogola. Weliyul amriga lalama dagaalami karo oo macnaha dagaal toosa loogama qaadi karo. Ciddii ku qaadaana waxa weeye ehlunaar bay noqonaysa aad iyo aad. Marka waxa weeye Ceer Gaabo ninkaa ina Xaaji Nuura ayaa meeshaas maamula. Marka waxa weeye ninkaasaa ku dabafaynaysaan, wuxuu idiin soo gooyana waa qaadanaysaan, wuxuu idiin soo gooyana waa qaadanaysaan.
Nimankii waxaan maqlayaa inay nabad keeneen oo nabaddu iyagay dan u tahay. Nabaddu dan bay iyagana u tahay, dadka deegaankana dan bay u tahay. Dadka deegaankana waxaan u sheegaya, idinkuna dulmiga iska ilaaliya, dadka ha iska dilina, xoolahooda ha iska qaadanina, ha odhanina waa la dhacayaa iyo waa harti, waxaas waa qalad. Taasuna shareecadu ma banaanayso. Adiga in lagula dagaalamo shareecadu ma banaanayso. Dhiigga islaamku waa xaaran wey. Dhiigga islaamku waa xaaraan. In adduunka la baabiyo iyo in qof islaama la dilo waxaa fudud in qof adduunka la baabiyo. Marka waxa weeye dhiiggu xurmuu leeyahay. Taasna inta shareecada islaamka sheekh walba soo weydii, ordoo maca Sheekh Umal weydiiye. War aanu nin diinta yaqaanaanay somadka culummadan isku mid baanu. Waa laga yaabaa inay culimmadaydi yihiin, laakiin oo dee macnaha ay diinta wax badan fahamsan yihiin, laakiin masalada aan ka hadlayo waa waxaan soo baaray. Qofka weliyul amrigaaba ayaad adeecaysaa, laakiin wax gaalnimuun baa aanad ku adeecayn, gaalnimo soo ma garan. Marka ninkaa maayarkaaba ku daba faylaysaan. Warsangeli haddaad tahay, haddaad Dhulbahanto tahay, ha ku dhimanin meesha, ha ku dhimanin meeshana. Meel la qabsanaya ma gobolka Sanaagna qabrigii Sheekh Isxaaq baa yaalla, soo ma garan. Marka maca annaga Garxajsaa waa isku kaya diraysaa, soo ma garan. Mar haddaa meesha ku dagaalantaanna annagu erge dambena geli mayno. Annagii baa markii la hadda Isaaqii oo dhan haysaan reerkan ayaga nabadda ka shaqaynaya waa arkaysaa. Annaga salaadiinteydii baa tiifiyada laga caaya habeen walba laleeyahy nabad buu ku baaqaya, caynkan buu yahay, hoostu kala socda. Adeer dhegeysta, waan idiin digni. Horta waa Dhulbahante waa seeta dheereen. Dhulbahante dagaalkiioo socda may guulaysteen. Anigu runtaan ka hadlay, Dhulbahanta ma guulaysteen haddaanu reerkuna kala qaybsanayn, ma garanaysaa, meeshaasna aan laga soo guurin oo Muuse Biixi aanu is odhan Gacan Libaax ciidankee, cid guulaysan lahayd ma jirto. Hal dagaaloo laisdhex yaacayay oo lasoo guurayey ayaa ka faa'iidaysateen, wixiiba run baa ka dhigaysaanba. Marka meelaha ka hadlaysaan anigu waan yaabaaba. 35 gaari oo kaaraa la qabsay. War kaara maxaa la qabsay? Kaarayaasha la qabsay halkee yaalla? Ma beentan miidiyaha gelinaad rabtaan imika inaa annagii noo sheegtaan? War meeshan waxa weeye waa laga soo guuray niyo. Afar gaari oo kaaro oo socon waayena waa lagaga yimid meesha. Waxaan kharaab bay ahayn, iskaraab bay ahayn waxoodu. Beentan miidiyaha gelina miyaa rabtaan imika? Xataa ana ayaa hamaan aniga baa ila imanaysaa miya? Aniga baa ila imanaysaa oo ka hadli jiray arrimaha oo aniga adiga warka iga sii dhegeysan jirteen, ma aniga usoo kala qabateen miya? 35 technica caynkan maxaad ugu soo weerar tegi weyday iminkaad meesha la yidhahdo Buqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo ayaad qoladii SSB kaga saari lahayd haddaad 15 gaari oo BKM haysato. BKM baan haysanaa kulaha. Warniyo dhegeysta, arniyo idinku dee macnaha idinku hubka qaab reeraad u haysataan waa loogi. Reer walba qeyb bay leeyihin, waa la yaqaanaa. Jaamac Siyaad qeyb bay leeyihin, Bahabarsame qaab noocaasa u taqaanaa. Annaga laakiin hubku Somaliland oo dhan hubkeeda dowladda gacanta ku haysa iminka, laakiin dee jabhadaa jira, laakiin xilligaas baan ka hadlay. Hub badan idinkuma haystaan. Annagu 30-kaa sannayn jirnayba, 30-kaa sannaba hub baan la soo degnay. Hubka waa la soo degaynay, dekadda Berbera furnay, dekadahoo dhan baa noo furnaa. Waxa weeye hubkii 90% waa kala soo baxnay Gooja Cadde. Muuse Biixi wixii oo dhan waa kala soo baxay. Hub badan oo dee bariga la geeyena ma jirno, waayo aagga ugu weyn Oog buu ahaa. Aagga ugu weyna hubka ugu badan yaalan aag Oog buu ahaa. Kaasna de kaana maad soo gaari karin, kaana maad soo gaari karin. Dhulbahanta waxaa kaloo aan la yaabay dadka ugu sheekeeya, mataqaana, dumarka waxay lacagta kaga cunaan. Wallahi ilaa Oog baan socon lahayn, ilaa Burco. Markaad leedahay ilaa Burcaan socon lahayn, meesha rag ma joogaan miya? War horta maxaad beenta u sheegtaa? Suldaankaa yidhi soo noqda. War dhegeyso, garaad baa yidhi soo noqda. Adeer, saldhigga ugu weyn Oog buu ku yaallay, soo madgal. Deegaanka lagu dagaalamayna dee horta deegaankaaga buu ahaa. Horta kala garo meel aad xoraysatay oo iminka dad aad ka qaaday ma jirtee, waa magaaladaadii un baa waa la isku haystay. Annaguna aan lahayn ka soo baxa, lagu kala qaybsanaa oo weliba buur annagu aan galnay, buur baanu sii galnay, ma faham? Ciidamadan iyo waxaan habqankan soo baxayna buurtaasaa loo soo saaray. Ciidan adigu aad soo saartay maahayn. 8 bilood baa lagu dul fadhiyey oo qayladii naga dhamaatay. Marka ma ilaa Burcaan socon karin, wallahi Berberaan socon karin. Waxyaaba noocaas oo kale, anigu waxyaaba noocaas oo kale inaan dadka la hor imaado media waa ka qajlaa oon iska idhaahdo Anigu ilaa Goday baan socon karaa. Meesha rag baa jooga, meesha rag baa jooga. Horta ninka dagaalka yaqaana waxaa kuma hadlo. Iyo halkaas ilaa wallahi waxaan gaari lahaa Berbera, dekada Berbiraan qabsan lahaa Berbera. Dadkan ma dad meesha dad ma joogaan miya? War meesha rag baa joogan iyo oog baana soo dhaafteen. Adigaa ma garanaysaayay xaaladda markaad aragtay dib iskaga noqday, ma fahanta? Waayo 8 bilood baad meeshaa ka dagaalamaysay. Markaasaad ma garanaysaa 8-daa bilood habeen walba waad qunuudaysay, ducaad habeen walba akhriyaysa. Dulmiga Ilaahay ma jecla, waa run, oo dulmiga waa lagu jabaa, waa run. Habeen walba qunuud baad ku jirtay, Allahuma ansur, Allahuma ansur dhulbahantadaas haysa. Maanta markuu Ilaahay nasrigii ku siiyey ee dadkii iskhilaafeen, ya watanaasactum fatafshiluu buu Ilaahay leey, walaa tanaasacuu, walaa tanaasacuu. Dadki markay isqabsadeen oo la islaayey, dhexdayda islaynay, buuraha galnay, fatafshiluu sidii Ilaahay sheegay baa dhacday. Ha murmina saydoo fashilmin. Aayaddaa Qur-aankaabaa annaga nagu dhacday, soo ma? Intii baad ka faa'iidaysatay, ciidankii waa laga soo saaray meesha, in yaroo iskaraaba meesha taalle baad qaadatay, miidiya waxaad gelisay hub oo dhan baan ka qaatay. Innaa lilaahi wa warniyo beentu waa kabaayir weyn, ma fiicna aad iyo aad. Waa soo qabanaya sida ya Gooja Cadda. Anigu daadar maanaa lahaa, maxaad Gooja Cadda igu sheegaysa? Yaa lahaa horta Gooja Cadda? Gooja Caddaad, Gooja Caddaad ka soo carartay oo maanaa dee lahaa. Ma miyaan joogi lahaa meesha? Maanaa iskale Gooja Cadda yaa leh horta? Gooja Cadda reerkii lahaa baa jooga meesha. Markii horeba qalad baa dee magaranaysaa lagu haystay oo waa la garaacaya maantida, waa ka xunnahay. Laakiin Gooja Cadde haddaad dadka mar walba salaamey kula qaado, adiga isceebeynaya. Iyo Laascaanood, Laascaanood baa layga baxay oo laygu gumaysanaya haddaad tiraa oo yaa ku gumaysanaya dadku leeyahay. Laascaanood yaa lahaa horta? Dee iyagaa lahaa. Oo markaa innaa lilah waaye waaba soo qabsada. Labadaa qodob bay falaqaynaynaa.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wareed.
War waxaa la yidhi hal cadhalay geeda ku xoqota ma weydo, laakiin maanta caddaynteedii baa laydi tusay. Baha Garxajisow, maanta waad ceebowdeen, laakiin Habar Awal ku xoqdaad isleediin. Aad caadi baad u ceebowdeen. Innaa lilaahi wa inaa. Waa nimanka maxaad dhabarka uga toogateen?
Waa garta, adigu qolo maate?
Habar Awal.
Waaye adigu maxaad dagaal kuu geli wey intaad hadlayso?
Inaadeerow, annagu dagaalka waanu ku jirnaa. Reer Samatar iyo reer Liibaanba way ku jiraan. 15 qof baa nagaga dhintay annaga, waanu ku aasnay Xarshin. Maad naga warhaysaa? 15 qof baanu ku aasnay annagu, meyd kuma faano.
Ikaadi, ikaadi. Horta Salaxley waad ogeydeen dadkii lagu aasayey ee dagaalka kusoo dhintay, dhaawiciina waagu yaallaa. Ma jiraa qof kaa dhintay horta iminka? Qof kaa dhintay lama hayo, dhaawac ma jira? Dhaawiciina waagu yaallaa. Ma jiraa qof kaa dhintay horta iminka? Qof kaa dhintay lama hayo. Dhaawac codka baldeeniyo muudgala qofkan maxay?
Inaar horta ma run mise been? Annagu meyd naga dhintay Xarshin baanu ku aasnay, maragyo makhraatina way lahayd, dadkuna goobjoog.